Maalin farxadeed ayay u ahayd Jaamacadda Soomaaliya kadib markii ay ka qalin jibiyeen arday gaaraysa 1379 arday oo ka qalin jibisay kuliyadda culunta aadanaha, maamulka ganacsiga, caafimaadka, kuliyadda cabiraadka cilmiga kombiyuutarka. Brofesor Maxamed Axmed Macalin, guddoomiyaha golaha sare Jaamacadda Soomaaliya, ayaa munaasabadda qalinjibinta ka hadlay. Waxa uuna sheegay in Jaamacadda Soomaaliya maamulkeeda ay ku dadaaleen kor u qaadista tayada waxbarashada ardayda si ay isugu filnaadaan.
Sida aad ogtihiin, Jaamacadda Soomaaliya higsigeeda meesha ay ka soo bilowday waxay ku fakaraysay mar kasto inay soo gaarto maanta oo kale oo ardada intaa la-eg ay ka qalin jabinayaan, ardada intaas la-eg ay ka qalin jabinayaan jaamacadda. Way soo gaartay higsigeedii qaybteedii koowaad. Jaamacaddu waxay ku dadaalaysaa inay tayeyso waxbarashada sida laga dhawaajiyey, wasaaraddu ay ka dhawaajisay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in ay u heelan yihiin ayna garab taagan yihiin ardayda ka qalin jibisay Jaamacadda Soomaaliya.
Annaga maamulka gobolka Banaadir muddaba waxaan ku howlanayn sidii dhallinyarada shaqo loogu abuuri lahaa, taasna kama caajisayno, waa dadaalkeenna waa wadaynaa. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka iyo ganacsatadaba ku baraarujinaynaa in ardayda qalinjabisay ay qaataan.
Senator Saciide Xasan Cusmaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Daahir Cabdi Cabdulaahi ayaa dhankooda sheegay in ardaydan ay xili adag wax ku soo barteen dalkooda, tayada jaamacadahana ay aad u wanaagsan yihiin, ayna jiraan ardayda ka baxday jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo haatan ka shaqeeya xarumaha dowladda.
War waxaad wax ku soo barateen dariiq xiran oo maanta idinkoo soo kallahay laleeyahay intaa la marayaayo dariiqyadii baa xiran. Ardada jaamacadda halkaan kaga baxday Soomaaliya iyo kuwa dibadaha iyo kuweenni horeoo waddankoo nabada soo bartay inaa idinka ka qiimo badantihiin oo ka adkaysi badantihiin.
Waxaan idin leeyahay waxbarashada Soomaaliya tayay leedahay, maxaa la yidhahdaa, waana ku mahadsantihiin. Cid idinka roon maanta ma jirto. Xafiisyada dowladda ay ka shaqeeyaan, meel kasta ay ka shaqeeyaan. Dadka kale oo diibadaha ka yimaada waxaa 90% dhaama ardayda halkaa ka qalin jirtay. Marka jaamacadaha waxaan leeyahay hawshiina sii wada.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in warbixinta ay maamulka jaamacadda ka soo jeediyeen goobta ay tahay mid wanaagsan, maadaama arday ka baxday Jaamacadda Soomaaliya ay shirkado dalka ka abuureen.
Waxaan ku faraxsanahay jaamacaddan maanta aynu qalinjabinteeda u joogta. Waxaa laynoo sheegay warbixinnadii layna siinayey in ardada ka qalin jabisay kambaniye ay sameeyeen maanta iyagu dad shaqaaleeya oo jira. Waa wax aad iyo aad u fiican weeye. Dhallinyarada qalin jabisay hambalyaan leeyahay, jaamacadda ay ka qalin jabiyeenna hambalyaan leeyahay.
Munaasabadda markay soo gabagabowday ayaa halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jibisay Jaamacadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.